أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل: المغلظة تطهر بسبع غسلات. Waa cashirkii toddobaad ee kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaan ku soo jirnay midkii u dambeeyey, maqaasidu dahaara, oo ahaa nijaasaadka. Nijaasaadka waxaa loo soo qaybiyey saddex markii dhanka xukumkooda la fiiriyo tadhiirinta ama dahirinta: nijaaso muqallada ah oo xukumkeeda la adkeeyey sida loo dahirinayo, nijaaso oo mukhafafa ah oo xukumkeeda la fududeeyey, iyo nijaasa mutawasita baynahumaa, labadaasba u dhexayso. Marka markuu saddexda kuu soo sheegay, hadda qaabkii loo zuulinayay ama qaabkii loo dahirinaya ayuu sheekhu halkan ka bilaabaya. Wuxuu yidhi: faslun, haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya, baynamaa madaa, wixii tegay, iyo maa saya, wixii imaan doona ayuu kala fasilinayaa. Almuqalladatu, midii xukumkeeda la adkeeyey, xukumka dahirinteeda midii la adkeeyey, tadhuru, waxay ku Daahir noqonaysaa, bisabci khasalaatin, toddoba dhaqmo. Toddoba dhaqmo ayay ku Daahir noqonaysaa. Goormo wey? Waa bacda isaalati cayniha, markii caynteeda la zuuliya. Marka la leeyahay nijaasada toddoba jeer ha la dhaqo, waxaa laga yaabaa in toddobadii jeer ay ku filnaan weydo, ee waa meesha macnaha oogu yar. Haddii laakiin caynteedii weli ay muuqato, nijaasadii muuqaalkeeda hadduu meesha ku yaallo, toddobada ma ahee toddoba kale xataa waa lagu dari karaa ilaa ay ka zuulayso. Bacda isaalati cayniha, ilaa ay caynteeda meesha ka zuulayso. Toddobadaas ama inta dhaqmoo la dhaqayo, ixdaahunna, midkoodna, bituraabin, waa in carro lagu daraa, ciid waa in lagu daraa, oo bakteriyada jeermiska labadaas xawayaan ayaa waxaa la leeyahay in lagu daro, khaasatan eyga in lagu daro ciiddaas maahane ma zuulayso. Marka waa middaas iyada ah, bacda isaalati cayniha shardigaas ayay leedahay. Laakiin haddii weli muuqaalkeedu meesha uu ku yaallo oo nijaasatulkalbi waalkhinsiir ay tahay, waa meesha ugu yar oo la dhaqi karo, ama ugu badnaan ilaa ay caynteeda ka zuulayso weeyaan. Waalmukhafafatu, midii la fududeeyey, waa bowlu sabiyi, miduu kusoo dhahay cunug yarka caanihiisa. Shardina waa caanahaas un, laakiin haddii caano xoola ama caano caana boora la siiyey, dadka waaweyn buu la mid noqonayaa, maxaa yeele borotiinadooda fara badan. Tadhuru, waxay ku Daahir noqonaysaa, birashil maa'i, biyo in lagu rusheeyo, calayha, korkeeda, maca alqalabati, ayadoo laga qaalib noqonayo, iyo wa isaalati cayniha, caynteeda ayadoo la zuulinayo. Waa in meeshii lagu wada idleeyaa, cayntiina waa in la zuuliyaa, biyahaasna waa in laga dusiyaa oo laga qaalib ka qaalib noqdaan. Maca alqalabati, ayadoo laga qaalib noqonayo, calayha, korkeeda, iyo wa isaalati cayniha, ayadoo caynteeda iyo muuqaalkeeda la zuulinayo. Sidaas wey. Marka biyihii baa lagu korshurinaya, taasna sidaasaa looga dhammaaday, ee ayadoo dhaqmo iyo majuujin iyo midna ma leh. Waalmutawasidatu, nijaasadii dhexdhexaadka ahayd, waa intii kaleo soo hartay marka, oo wiilkaas yarkaa caanihiisana aan ahayn, middaas nijaasatulkalbi waalkhinsiir labadana aan ahayn, intaa wixii ka soo haray waa nijaasaadka kale, dhiiggii qulqulayay oo kale maalan, waxyaabihii aan soo marnay o dhanoo faraha badnaa weeyaan, saxaradii iyo kaadidii meeshay taabato sidee loo dhaqaya, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: walmutawasidatu, midda dhexdhexaadka, tanqasimu, waxay u qaybsamaysaa, calaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Cayniyatun, mid cayniye ah oo loo jeedaba, meeshaan saxaraa taallo, maradan saxaraa ku ama kaadii bay leedahay, waaba loo jeedaaba, qoyaankii baa loo jeeda. Wa xukmiyatun, iyo mid xukmiye ah, meeshaan waa lagu hubaa inay nijaaso ku taabatay, laakiin muuqaalna loogama jeedo, raadna loogama jeedo. Labadaasay u qaybsamaysaa. Waa lagu xukminayaa xugun ahaan, waa lagu hubaa laakiin inay meeshaan nijaaso taallo. Labadaasay u qaybsamaysaa. Cayniye maxay tahay, xukmiyena maxay tahay, sidaasa loo dahirinaya waa kuu gelaya. Marka wuxuu yidhi: walmutawasidatu, midda dhexdhexaadka, tanqasimu, way u qaybsamaysaa, calaa qismayni, laba qaybood: cayniyatun, mid loo jeedo oo cayni ah, wa xukmiyatun, iyo mid xukmiye oo lagu xukminayo meeshaan nijaaso laakiin aan loo jeedin. Wuxuu yidhi marka: alcayniyatu, midda loo jeedo, allatii waa midda laha iyadoo u sugnaaday lownun, midab uu u sugnaaday, midabkeedii baa loo jeedaaba.
Wa riixun, ur uu u sugnaaday, way soo shiiraysaa. Wa dacmun, dhadhan baa u sugnaaday haddii la dhahaa la dhadhamiyo. Marka wuxuu yidhi taas saddexdaas weeye. Falaa budda, marka waxaa laga maarmaan ah haddii saddexdaas ay noqoto, dhadhan bay leedahay, midab bay leedahay, way soo shiiraysaa. Falaa budda, waxaa laga maarmaan ah min isaalati lownihaa, midabkeedaas in la zuuliyo, wa riixihaa, urteedaas in la zuuliyo, wa dacmihaa, dhadhankeeda in la zuuliyo. Marba haddii muuqaal ay tahay oo cayniya ay tahay, saddexdaas shayna ay ka kooban tahay, saddexdaas shayba waa in mid mid loo jaraa. Waxaa marka meesha imaan karta hadday jarmi waayaan ka hor, meesha midabkii waa laga tagsiin waaye, waana midab nijaaso. Ma ahe meeshii nijaasadii waa midabkii waa laga zuuliyey, laakiin shiirkeedii baa laga tagsiin waaye. Dhadhankeedii oo kale ka war, waa dhadhamaysaa, laakiin labadii kale ma leh. Maxaa laga tegi karaa, maxaansan laga tegi karin? Culimmadu waxay leeyihin haddii saddexdaan ay isqabtaan, waxaa dhib badan oo mar kastaba la leeyahay nijaasadaas miru meeshu way ku jirtaa dhadhanka markeed. Hadday dhadhanka meeshaas ay dhadhamayso, nijaasada ay dhadhamayso, waxaa la leeyahay dhadhanka uu aad buu u xoog badan yahay, waana arrinta sababi karto in nijaasadan weli mar kastaba meesha ay ku taaganta. Laakiin labada kale shiirkii waa la tagsiin waayeba. Qofki markuu soo saxaroodoo kaleto oo soo istijoodo, gacmihii hadduu si kasta u dhaqo, wax unbaa ka soo shiiray saxaradii, waa macfi, waxba mushkila ma laha. Mar haddiiba muuqaalba meesha aysan lahayn, shiirkaas waxba mushkilaa ma laha. Okay, haddii ay ka waran midab leedahay, midabka kale sidoo kale asagana, midabka asagana waa la cafin, oo midabku wax weyn ma keenay asagana. Gabar baa nabigu u timid sala Allahu caleyh wasalam, haddii marada dhiigga uu iga gaara sideen yeelaa? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, marka hore jajabi, markaad jajabiso haddana dhaq. Haddaad marka intaas ka dambe aad zuulin weydo midabkii, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam, laa yaduruki, laa yaduruki atharaha, raadkaas, raadkiisa dhib ma laha buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marba haddii intii la dhaqay, la jajabiye, wax walba lagu sameeyey, uu meeshii muuqaalkii ka tegi waayo, wax dhiba ma laha. Laakiin shardi baa ku xiran, markii labadaas waa la cafinaya la leeyahay, dhadhanka asagoo lama cafinayaan dhahan, oo meeshaas weli nijaasadu way ku taallaa, si loo zuuliya waa un la zuulin hadduu dhadhankii soo haro. Laakiin shardi waa inay labadii kale aysan meesha aysan oolin. Labada kale hadday meesha oolin, labadan kale waa la macfi baa la yidhi, soo maha? Haddii midkood mid kale uu ku soo haro, lama cafinayo, weli nijaasadu way xoog badan tala leeyahay. Maalan midabkii baa meesha laga tagsiin waayo, midabkii waxaa kula jira urtii oo kale, maya la leeyahay, weli way taalaganta. Waa in labada kale la waaya, midkood waa in la waaya. Waa sidaas ayada. Marka taas waa midii loo jeeday. Waalxukmiyatu, midii xukmiyad ahayd, allati waa midda laa lawna laha, laa lawna, wax midab aanan lahayn, midab ma leh, walaa riixa, shiirna ma leh oo ur ma leh, walaa dacma laha, dhadhan uma sugnaanin. Hadday sidaa noqoto, saddexdiiba aysan lahayn, laakiin lagu hubo maradan faraqeeda waa lagu hubaa nijaaso, laakiin shiir ma leh, dhadhan ma leh, urna ma leh, midabna ma leh, yakfiika, ayadu waxaa kaa kafaynaya jaryulmaa'i calayhaa, biyaha inay ku dureeraan, biyaha inay ku dureeraan, biyaha inay ka dareeraan, ay ka dusaan biyihii ayaa kaaga filan. Marba haddii saddexdiiba aysan lahayn, waxba lagu sii faajofaajoon maayo la leeyahay, laguma sii faajofaajoonaya. Marka nijaasaadkii iyo arrinkoodii sidaas ayaa loo dhaqayaa. Meesha hadday sibir tahay ka war oo meesha ayba dusayninba, dee iyadana sidaasoo kaleeto waa la raacinayaa un. Markii laga zuuliyo oo jurmigeedii iyo muuqaalkeedii meesha laga qaado, biyihii baa lagu sii dureerinaya. Cunug baa meel ku kaadiyey, kaadidii meeshii kama dusayso, biyo unbaa la raacinayaa ilaa ay ka baxaan meeshaas iyada. Saas wey. Mar haddayba sibirta meeshu ay biyaha celinayso, ayba celinaynin, macnaha celinaysaan ka wadaa, waa la raacinaya le, biyo unbaa lasii raacinaya ilaa ay ka dhammaato. Marka waa sidaas iyada, nijaasaadka halkaas ooga dhammaaday. Fasalkii ugu dambeeyey oo ku saabsan marka kitaabka loo yaqaano dahaara ayuu halkan ka galay. Waa xaydka. Gabadhi sidee xaydkeedii iyo arrimaheedii baa laga hadlaya. Gabadhi sidee xaydka uga qabaysanaysaa, xaydkii iyo axkaamtiisa, caadadii qofkii, macluumaad dhankaa ku saabsan ayuu sheekhu ku khatimay baabkan asaga oo ku saabsan baabu dahaara. Salaaddii buu geli doonaa. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kanu faasilun, waa mid wax kala saaray, bayna ma madaa, wixii tegay, wamaa saya, iyo wixii baan doona. Aqalul xayd, xayd meesha ugu yar, caado meesha ugu yar oo la dhihi kara gabar caado way qabtaa la dhihi karo, yowmun waliilatun, waa habeen iyo maalin, 24 saac. Habeen iyo maalin waa meesha ugu yar oo la dhihi karo waa caado.
Haddii habeen bas ay tahay oo maalintii la waayo ama ay ka yaraatay habeen iyo maalin, caado maaha la leeyahay ee waa un dhabar xanuun iyo howlo kale. Kow, marka gabadhan xayd markii la leeyahay axkaamtiisa laga hadlayo, mana soomayso mana salaadayso, wixii cibaadaad ahaa uma dhowaanayso, waa soo marnay oo axkaam bay leedahay. Marka meesha ugu yar waa yoomu walilad. Marka caadaduna sida dadka hadda ay fikradda ka haystaan maaha, wax qulqulaya ma aha. Qofka hadduu saa noqon lahaa bis bay aan leyd soo maha. Waa un wax markii meeshaas suufka la saaro 24 saac dhibic ama laba dhibic ama dhibic yar lagu arkay, sida qofka maaragtay wax yar oo caharaadka ay soo gaaraan oo kaleeto maalan, oo meel iska saaro oo kale faashadii iyo marka qofka la duro oo kale dhiiggaasoo kaleeto camal weeyaan, wax zaa'id iskaga qulqulaya oo hawua ma aha. Marka haddii intaas lagu arko yaryarka ah ama waxaas uusan wax badan ahayn ama suufkaas besa uu qoynaya uu yahay, waa caado, waa intaasoo wax laguu sheegaya ee wax qulqulaya hawuu iska dhahay maaha. Marka yowmun waleylatun waa habeen iyo maalin, waa meesha ugu yar oo la dhihi kara gabar caado way qabtaa la dhihi karaa, meesha ugu yar wey. Wa qaalibuhu, meesha ugu qaalibsan sida qaalibka oo dhexdhexaadka, sittun lix wey ow sabcun ama waa toddoba, waa meesha ugu badan. Meesha ugu badan oo inta ugu badan oo caado gabar ay hayso wey. Wa akharuhu, meesha ugu badan oo gabar ay caado way qabtaa la dhihi karo oo dhiiggaas dhiig caado wey lagu xukumi karo, waa 15 yowman, 15 maalmood, bilayaaliyaha maca layaaliyaha, waa habeenadiina ay la jiraan, bilayaaliyaha maca layaaliyaha, habeenadii ay la jiraan, 15 maalmood oo habeenadeeda ay la jiraan ayaa la dhihi karaa caado wey. Haddii 16 ay noqoto ama 17 ay noqoto ama 20 maalmood ay noqoto, caado maaha la leeyahay, waa dhiig furan kale, waa sidaas ayada. Laakiin 15 ilaa iyo maalin iyo habeen inta u dhaxayso wixii dhiig oo ku jiro caado wey waa la dhihi karaa. Mar hadduu 15 ka bato caado waay lama dhahay. Maxaa u daliil ah arrimahan ayaga ah? Ma aayado qur'aan u daliil ah? Maya, istiqraa' ayaa u daliil ah, tatabuc. Waxaa la raacraacay axwaasha dumarka. Istiqraha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la daliishaduu ka mid yahay. Shay baa la qiimaynayaa, waxaa la ogaanayaa haddii wax kale loo waayo xukun baa la saaraya shayga asaga, waa lagu dhawaaqayaa. Marka istiqrahan asaga marka ma istiqra taam aha, isaga wuxuu kala noqdaa istiqraha taam iyo naaqis buu kala noqdaa. Maalan hadda istiqra waxaa jiro xawayaanaadka oo kale markay wax cunayaan qalka hoose dhaqaajiyaan. Xawayaanaadka geela iyo ariga iyo lo'da iyo ilkaha kore ma qabaan, ilkaha hoose unbay ka raamsadaan. Marka xawayaan kasta waxaa la arkay marka asagoo qalka hoose dhaqaajinaya. Marka waxaa la rabay in istiqrihii istiqra taama laga dhigo, yuraa kullu xayawaanin yuxariku faka alasfal, in istiqra taama laga dhigo markii la damcay ayaa waxaa la arkay bahalka timsaaxa la yidhahdo ama yaxaaska oo labadii qalba wax ku cunaya. Markaasaa li ila timsaax, macnaha bahalka loo yaqaano yaxaaska maali inta kale, laakiin xawayaanaadka qalkaa hoose unbay dhaqaajiya. Marka istiqraa waa sidaas ayada. Istiqraa marka oo Imaamu Shaafici oo masaaxibulmadhabka ah istiqraa ayuu soo deliishaday, saasay u badayin axwaasha dumarka, intaa ma dhaafi karaan. Marka xaydku magacyo badan buu leeyahay, lafdigan bisa maaha. Waxaa la yidhi fa ina lahu 40 isman maca khubthi, wax kastaba waxaa la yidhi wa kathratu lasmaa'i tadullu calaa saaxibi sharifiha ila alxayd fa ina lahu 40 isman maca khubthihi baa. Qofka magacyada faraha badanoo loo bixinaya hebel waa si kii magacyadaas faraha badan ammaan bay keeneen baa dheh. Markaasa waxaa la yidhi ila alxayd, xayd maaha, fa ina lahu 40 isman, 40 magac buu leeyahay, haddaa xayd la ammaan maaha. Saasay dheheen culimmada. Wa akharu marka meesha ugu fara badan 15 yowman waa 15 maalmood, bilayaaliyaha maca layaaliyaha, habeenada la qabo. Goormay gabadh daahir noqon kartaa oon lagu xukumayn caado? Intay caadadaas ka maqnaan kartaa? Maxaa ugu yar, maxaase qaalib qaalib ah, dhexdhexaad ah? Wuxuu yidhi aqalo duhri, daahirnimo meesha ugu yar oo gabadha ay caado ka maqnaan karto baynal xaydatayna, labada xayd dhexdooda, caadadan ilaa caadadeeda kale inta u dhexayso, meesha ugu yar ay daahir noqon karto 15 yowman waa 15 maalmood. Sababtoo meeshii caadada ugu badnayd baa 15 ahayd. Daahirkan waa saasoo bishii 30 maalmood bay ka koobantah. Wa qaalibuhu, sida qaalibka ah, 24 yowman, 24 maalmood, aw 23 yowman, ama 23 maalmood ayay noqoni daahirnimadeeda. Maxaa yeelay haddii marka hore uu lix ooga go'ay oo caadadeeda ay lix ahayd, 6 maalmood bay caadada tirsanaysaa, 24ta kaleeto duhri bay tirsan, gabadha waa daahir.
Haddii ay 7 ooga go'i jirina, 23 bay tirsanaysaa markaas oo daahirnimada ah. Walaa xadda, meeqa ugu badan gabadha oo caado ka maqnaan kartaa labada caado inta udhexaysa, caadadan ta caadadeeda kale meesha ugu badan? Walaa xadda liakarihi, xadba ma lahaba badankiisa. Oo waxaa laga yaabaa gabadha inuuba ku dhicinba sanad iyo 2 sanaba inuusan ku dhicin baa laga yaabaa. Waana la arkay, in badan baa la arkay. Qaar baa waxaaba jiraba cimrigoodba sidii hooyadood u dhashayba aysan ku dhicinba caado, sidoo kale ayadana waa la arkay. Marka xad ma laha, 2 sano, 3 sano maqnaan kara. Ma dhici kartaa inuu bishii laba jeer ku dhaco? Haa, haddii waxay cunayso brotiin badan uu leeyahay, hilib badan, sidii macnaha dadka bini'aadamka ay u cayilayaan oo ay wax markay cunaan looga dareemayo, gabdhahana sidaasoo kaleeto caadada laba jeer, saddex jeer inay ku dhacdaa dhici karto haddii waxay cunaysa wax brotiin la ay tahay. Taasna waa saas, waa macluumaad kale ayadana. Aqalu nifaasi, nifaas meesha ugu yar majatun dhibic wey. Dhiig umuleed wax laa jiro gabadhu markay dhasho, dhiiggaa ay ku dhasho markay dhasho oo cunugu bannaanka ka imaado, raximkiibaa waxaa ka soo baxaya dhiig. Dhiiggaas marka dhiig waxaa la yidhahdaa dhiig umuleed ama dhiig dhalmeed baa la dhahaa. Gabadhu markay dhasho dhiig umushay ku jirtaa bay dhahaan Soomaalida. Dhiiggaas meesha ugu yar majatun waa dhibic, inuu hal mar aba wax uun soo tufo bes, mar dambaba laga waayaba, saasuu ku go'o. Marka hadduu saan noqdo, ma aha inay iska dhahda gabadha 40 baan ku jiraa inay iska dhahda maaha. Horey ka soo qabaysanaysaa, salaaddiina way bilaabaysaa, soonkiina way bilaabaysaa. Laakiin ma aha sida hadda haweenkii ay iska isticmaalaan, ayadoo laga yaabo inuu dhiigba ka soconinba iyo waxay ku leedahay 40 baan iskaga jiraa, waxaas waxba kama jira. Siduu ooga go'in baa la fiirinayaa. Meesha oogu yar oo dhiig dhalmeed ama dhiig umuleed ah waa majatun baa, waa dhibic bis, hal hal dhibic. Wa qaalibuhu, sida qaalibka, 40 yowman, waa 40 maalmood. Waa meesha hadda ay ugu badan yihiin, 40kay ku jirtaa la leeyahay. Wa akharuhu, meesha ugu badan oo dhiiggan uu socon karo waa dhiigga dhalmada, dhiigga umusha, 60 yowman, waa 60 maalmood. 60 maalmood wixii ka badan dhiig umuleed waay lama dhahayee, waa dhiigga cirqin wey, waa dhabar furan iyo waxaasaa ku dhacay. Intaas marka wuxuu oga baxay kitaabu dahaara. Dahaaradii intaasuu oga soo baxay, istinjihiibuu ku soo bilaabay, weysadiibuu ku soo xejiyey, wuxuu ku soo xejiyey waxa loo yaqaano qabayskii iyo sidii loo qabaysanayay, biyihii lagu qabaysanayay axkaamtoodii, nijaasaadkii, qaabkii maaragtay loo gabagabaysanayay, arrimahaasoo dhan buu ka soo hadlay. Xaydkanu hadda ku khatimay. Kitaabu salaad. Marka halkan kitaabu salaad baa laga gelayaa, salaaddii kitaabkeeda. In rubucu cibaadaadka la yidhahdo waa wuxuu ka kooban yahay dhowr shay. Axkaamta si guud waxaan dhahnay cibaadaad oo waxa ugu horreeya ah oo cibaadaadka, kuwana waxaa la yidhahdaa mucaamalaad baa la yidhahdaa, oo wada dhaqankii iyo bulshada qaabkii u wada dhaqmaysa. Waa kitaabulfaraa'id iyo kitaabulbeyc, labadaasay culummadu ku sheegaan mucaamalaad. Kuwana waxaa la yidhahdaa munaakaxaad baa la yidhahdaa, oo nikaaxi iyo wixii ku saabsan wey. Waa fasalka saddexaad ee axkaamta lagu faahfaahiyo. Nikaaxi marka wax badan baa soo hosgelaya: dalaaqii, furiinkii, ridaacii, nuugmadii, nafaqadii, waxyaabahaas oo dhan baa soo gudagelaya. Kan u dambeeya waa majruuxaad, dhaawacyadii iyo wixii ku imaaday qofkii, wixii dhaawac uu geysto, ilaa haddii laga tuuro, haddii dheg laga tuuro, ciddida haddii laga bixiyo, waxaasoo dhan majruuxaad baa la yidhahdaa. Marka waa afartaas fasal axkaamta si guud markii lasoo koobo. Cibaadaadka ugu horreeya marka cibaadaadka wuxuu ka kooban yahay waa kitaabu dahaara kow, oo dahaaradii iyo wixii ku saabsan oo inta hadda aan soo marnay, inkastoo sheekha uu yara tafsiiliyey oo macnaha uu yara kookoobay, kitaabaha kalean ku gaari doona ayagoo faahfaahsan. Kitaabka labaad waa kitaabu salaad. Kitaabka saddexaad waa zakadii. Kitaabka afaraad waa soomki. Xajkii baa u dambeeya. Marka intaasaa waxaa laisku yidhahdaa rubculcibaadaat baa laisku dhahaa, ayaga cibaadadii naftirkeeda aad saa u sii dheer. Kitaabkii labaad markuu sheekh halkan ka bilaabay, salaaddii baa la bilaabay. Wuxuu kow ku bilaabay, sheekhan cajaa'ib badan buu leeyahy kitaabkan Safiinaha qoray, intuusan weli ku dhex gelin shayga waxyaabo kaleoo muhiim uu ku bilaabaa inta badan. Acdaaru salaad buu ku bilaabay. Qofka salaadda waxyaabaha loogu cudurdaari karo hadduu ka tago salaaddiis maxaa ka mid ah, taasuu kugu bilaabay. Inta horta salaaddiiba la gudogelinba, salaadda qofka hadduu ka tago waxa la dhihi karo waa loogu cudurdaari karaa oo salaaddiis allaylahay ninkaan cudurdaar buu haystaa maxaa waaye, taasuu kugu bilaabay. Wuxuu yidhi: faslun haadaakanu faasilun, waa mid kala saaraya, baynamaa madaa, wixii tegay, yowmaa saya, wixii imaan doona. Acdaaru salaati, salaadda cudurdaaradeeda oo la aqbalayo maqbuulka, ithnaani, waa labo. Laba cudurdaar unbaa la aqbalaya. Kow, annowmu, waa hurdo. Midka labaadna annisyaan, waa hilmaan. Labadaa wax ka soo haray salaadda cudurdaar ay kaaga tegi karta ma leh.
Faahfaahin bay u baahan yihiin. Marka uu sheekhu iska soo koobay, noomka maxaa ka mid ah? Noomka waxaa ka mid ah inuu salaadda ayadoon wakhtigeeda la gaarin uu seexday. Maalan 5 saac buu iska seexdayba ama 4 saac oo subaxnimo iska seexday qofka. Salaaddii duhurkii markii 4 saac maxaa u dhexeeya? Waqti badan soo maha. Wuxuuna niyeystay inuu soo kici doono hadhow. Salaadda way la tagtayba qofka. Haa, saas oo ma dhicin. Haa, qofkaas marka waxaa weeye cudurdaar buu haystaa, laakiin salaaddii duhur baa loo addimayba. Markuu aadaankii loo addimay ayaad iska seexatay biliq, la aqbali maayo cudurdaarkaaga. Maxaa yeelay salaaddii oo waqtigeeda soo galaad seexatay. Markaas cudurdaarkii oo noom ahaa ma shaqaynaya la leeyahay, dheydkiisa u dhaca. Noomka marka la leeyahay waa la aqbalayaa, waa inuu waqtiga ka fog yahay, salaadaas soo socoto waqtigeedu inuu ka fog. Okay, qofkii salaad ma loo kicin karaa? Waa waxyaabo badan oo maarata id badan imaan kara. Qofkii 5 saac iyo 4 saac oo subaxnimuu soo seexday, salaaddii duhur baa la gaaray, wuuna jiifaa weli, ma loo kicin karaa salaaddii? Hadduu qofka waqtigaas soo seexday, culimmadu waxay leeyihiin waajib maaha in loo kiciyo salaadda hadduu xilligaas soo seexday. Maxaa yeelay hurdadiisa waxay imaatay ninkan iyadoon salaadan hadda lagu jiro aysa asaga ku waajibin weli. Salaadda waqtigay waajibaysa marka waqtigeeda soo galo, waqtigeeda salaadda markuu soo galo ayay waajibaysaa salaadda. Marka haddii xilligaas la gaaro, mayaa la leeyahay, qofka in la kiciyo waajib mahay leeyihin culimmadu. Haddii laakiin salaaddii markii saa loogu addimo uu seexday oo salaadda waqtigeeda iyadoo soo galay uu seexday, waa la kicinaya. Taas marka waa qodob muhiima, qofka waa inuu ogaada. Midka kale waa nisyaan, waa hilmaan. Marka maxay ku kala duwan yihiin qofka hadduu labadaas waqti kala seexdo? Kan hadduu waqtigaas seexday, waqtigaas macnaha salaaddii 4 saac 5 saac subaxnimo buu seexday, salaaddii mar dambuu iska soo toosay, salaaddii oo dhaaftay waqtigeedii. Qofka asaga ah cudurdaar sax maadaamuu haysto, waajib kuma dhaqsad isla markiiba fowran inuu u soo celiyo salaaddii maaha, taraakhi wey, waa qadaa maca taraakhi. Kan ku dambaabayna oo asagoo waqti salaaddii duhur intii la galay iska seexdayna oo hadhow soo kacayna, waajib inuu isla markaasba soo celiyo, qadihiisa waa fowran, waa degdeg. Farqigaasa u kala dhexeeya. Kan waqti hore seexday oo waqtiga salaadda iyadoo la jooga seexday, hadduu hadhow soo kaco waqti dambe oo salaaddii la gaaray oo la dhaafay, qadihiisa waa maca taraakhi, mana ku dambaabaya. Kanna asagoo ku dambaabayay iyo qadihiisoo fowran ah ayay ku kala duwan yihiin. Nisyaanka asigaas iyadana sidoo kaleeto axkaamtiisa hadduu qofka hilmaamay wey, laakiin sida munaafiqiintoo kale hadduu qofka asaga ishilmaansiinaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa ayaga salaaddooda ishilmaansiinayaan oo ayaga waqtiga ka qaadaya salaadda oo waqtigeeda dilaya, hadday saasoo kale tahay, sidaasoo kale asagana wuu ku dambaabayaa, qadihiisana waa fowran, waana ku dambaabaya. Marka waa labadaas, marka shuruudahaas ayaa u kala yaalla, labadaas cudurdaar ayaa la aqbali karaa. Qofka marka waa inuu saa u ogaado. Faslun, fasalkan marka iska fiiri, markuu labadaa kuu sheego cudurdaarada ayuu shuruudu sixati salaad kuu gala. Salaadda shuruudday ku ansaxda, shuruudda ay ku ansaxda salaadda ayuu halkan kaaga gelaya. Faslun wuxuu ku yidhi hadaa kanu faasilun, waa mid kala saaraya bayna maa madaa, wixii tagay, masiya, wixii imaan doona. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeeda, salaadda la tukanayo shuruudda ka horayso, amaaniyatun, waa sideed. Marka arkaan iyo shuruud baa kala duwan. Arkaantu waa salaaday ka mid tahayba, shuruuddana waa khaarijun canha, laakiin labadooda waxay isku waafaqayaan midkii la waayo labadoodaba ma ansaxayso salaadda. Haddii shuruuddan la waayana salaaddaa tukan doonta ma ansaxayso, haddii arkaanteeda la waayana sidaasoo kale ayadana salaaddii ma ansaxayso. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin shuruudda waa khaarijun cani salaad, salaadday ka baxsanta, waa wixii qofka salaad tukan lahaa ee ooga ansixi lahayd baa lagu tirtirinaya. Taasna waxaa weeye arkaanta naftirkeedaba tiirarkii salaadda ay ka koobnayd waay. Saasay ku kala duwan yihiin shuruud iyo arkaan. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeeda, amaaniyatun, waa sideed. Kow, midka ugu horreeya, dahaaratu lxadatayn, labadii xadad qofku inuu daahir ka yahay. Labada xadad hadduu dib kaaga sheegi doonaa, waa xadathu lasqar iyo xadathu lakbar, xadadkii weynaa oo wixii qabiis waajibiya iyo xadadkii yaraa oo wixii weyse waajibiya. Waa midka ugu horreeya, labada xadad waa inuu daahir ka yahay qofka. Wadahaaratu waa inuu daahir ka yahay. Qodobka labaad, can inijaasati, nijaaso waa inuu daahir ka yahay, fi thawbi, maradiisa, walbadani, jirkii, walmakaani, makaankuu ku tukanayay. Makaankuu ku tukanay marka la leeyahna waa makaanka toddobada xibnood uu saarayo, toddobada xibnood acdaa sujuudka la yidhahdo, wejiga, labada gacmood, labada low iyo labada lugood atraaftooda iyo farahooda. Waxay leeyihin culimmadu, waxay leeyihiin meesha dhexda ah hadduu qof dheer uu yahay, dhexdiisaas hadday nijaasata wuu ku tukan karaa oo isaga uusan taabanin.
Toddobadii xibnood meeshuu dhulka dhigayay haddaysan ka nabad qabto oo intaas ay daahir yihiin, dhexdaas waxba mushkila ma leelihin hadday nijaasata. Taas marka waa muhiim naftirkeeda, qofku inuu iska fiiriyo. Daharat lxadatayn, labadii xadath inuu daahir ka yahay, wa dahaarata can nijaasa, nijaasadana inuu daahir ka yahay, fi thawbi, maradiisa. Haddii maradaadii ay nijaaso leedahay ayna kula xiriirto, maya, ayadana sidoo kale. Waxaa la mid ah jaabka haddaad ku wadato wax nijaaso ah, wax nijaaso ah, hilib oo kaleeto. Hilibku waa nijaaso, hilibka dhiig buu leeyahy, soo maha? Dhiig iyo wax buu leeyahy. Hilib jeebka kugu jiro oo kale haddaad kula tukato salaaddii, ma ansaxay salaadaadi. Wax cun macnaha adiga aad wadato daahir aan ahayn waa eber meeshaas. Marka kabaha oo kaleeto uu iska soo gelayan, haddii qofkii kabihiisa uusan maaragta hubin inay daahir yihiin, hadduusan hubin kabihiisii, waa inuu iska fogeeyaa oo uusan taabsiinin korkiisa, hadduusan kabihii hubin inay nijaaso yihiin, inay daahir hadduusan hubin. Wa satru lcawrati, qofkii cawrada waa inuu asturaa. Qodobka saddexaad, cawradii waa inuu asturaa. Qodobkan asagana waa muhiim. Cawradiisa haddii dabayl ay faydo kale maalan, isla markiiba haddana uu soo ceshado, wax mushkila ma laha. Maxaa yeelay sababkaas sabab asaga uu la imaada mee, waa sabab caarid ah oo asaga kusoo darriyey, asaga sabab uu kasbaday ma aha. Laakiin qofka hadduu asaga keenayaba ka war cawradiisa, hadduu tirin doonaa fasalka ku xig waa cawraadka, ninka cawradiisa, gabadha cawradeeda, waxa dhan wuu wada sheegi doonaa hadda. Marka cawradii qofka waa inuu asturaa. Cawradii ragga maxaa weeye? Waa bayna surati warukba, xudunta iyo labada low inta udhexaysa wey. Qofka buuma ma ku tukan karaa? Maya, hadduu buumihiisa jilibka uusan dhaafayn. Garan ma ku tukan karaa? Garan haa, maxaa yeele garantu intaa kore unbay ka yara qalalantay, dhankan waa iska caadi. Xudunta iyo labada low inta udhexaysa lagu yaa ragga cawradooda ah. Laakiin mushkila maxay ka dhacday? Raggii waxay iska soo xireen inta badan surwaal iyo maaragtay buumo yara khafiif ah, kuwa ciyaartooyda inta badan kuwaasoo kale dadka soo xirta, ama yara soonka uusan ku xirnayn oo kale maalan. Hadhow hadduu sujuudoba, waxaa weeye dhabarkiisii wixii korow qabay kor bay aadayaan, kii kalena hoos buu aadayaan, dabadiisaas ka muuqataba, waa lagu fitnoobay. Dadkii ka dambeeyna salaadduu ka fasaadinaya, asagana salaad uma jirto, waa laba dembi. Arrintaas way soo lallaabatay. Salaadda qofkaas ma ansaxayso. Qof kastoo ogow, surwaalka waxyaabaha laisku asturu ka mid yahay, khamiiska asaga ka astur fiican marka dhanka cawrada la dhaho. Laakiin haddii aadba danaynayninba ka war oo wixiiba aad sinahaas iska geysanaysaba, sinihii bay dadka inta badan geystaan, saastuu u rukuucaba waa iska eberba, sujuudina waaba ka daranba, waa wah. Arrintaas marka arrin eber ah weeye. Qof kastoo ku dadaal salaadda meeshaas cawrada. Haddii salaadaadu waxaa uun sidii hadda aan sheegayna, hadday dabayl kaa fayday oo kale, taa unbaa lagu cudurdaari oo isla markiiba ayadana aad asturto, yustaru xaalan, weliba isla markaa la asturo. Haddii kale salaadaadii taas adaaba ugu talagalayba waa ka kac. Dhallinyarada arrintaas waa inay aad u ogaadaan oon loona sheega dhallinyarada. Qodobka afaraad, waistiqbaal alqibla, qibladii waa inuu qaabila qofkii. Qiblada hadduusan u jeesanin, salaaddiisu ma ansaxayso. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadra. Nabigana waa la amray, ummaddiisana waa la amray. Qodobka kale, wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa. Salaadda shuruudaheeda ay ku ansaxaysa waxaa ka mid ah inuu waqtigeeda galo. 4 saac baa iska tukatay, maxaa dhacay? Salaadda duhur baa tukanaya. Salaadda duhur waqtigeeda waa la yaqaanaa, 4 saac maaha. Marka salaaddiisa qofka ma ansaxayso hadduu duhur ku magacaabo, ama hadduu salaad aan waqtigeeda ahayn intuu ka hor tukado uu dhaho salaaddii baan tukanayaa, maya, ilaa qofkii inuu musaafir yahay ma ogi. Markaasna dee howlsheeda waan gaari doonaaye, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir wax allaa u bannaan, oo salaaddii duhurkayd intuu booskeeda ka raro inuu casirka u geeyo, ama casirkii oo waqtigiisa dambeeyey inuu intuu soo raro duhurka booskiisa keeno. Qaabka salaadaha loo jamciyo baab dhan buu ku keeni doonaa, laakiin waqtigeedu waa inuu galaa salaadaas, markaasay ka ansaxaysaa. Wadukhuul waqti marka waa sidaas. Waalcilmu waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatiha, salaaddan faradnimadeeda. Salaaddii inay salaad duhur tahay waad og tahay, laakiin salow waxaadan cilmi u lahaynba salaadda duhur ma farad baa mase waa waajib, waa iska tukanaysaaba. Haddaadba cilmi iyo ogaal u lahayn salaadan aad tukanayso inay farad tahay, ay sunnadii ayada kuu kala socneenba, ma ansaxayso ayadana sidoo kale. Waa qodobka ugu horreeya kaas, qodob guud wey. Qodobka kale ku xiga, wa an laa yactaqida, waa inuusan caqiidayn fardan min furuudiha, farad furuusheeda ka mid ah. Salaadda faradyaal bay leedahay, arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, soo maa? Farad furuusheeda ka mid ah waa inuusan sunnatan sunna u caqiidayn. Masalan furuusheeda waxaa ka mid ah faatixada in la akhriyo kale, in la rukuuco kale. Haddii aad ka aaminsan tahay farad furuusheeda ka mid ah Aad ka caqiidaysantahay sunna, sidoo kale ma ansaxayso. Laakiin culimmadu waxay dhaheen hal shardi bay ka soo reebeen. Hadduu dhaho arkaanteeda mid ka mid ah ayaan sunno u caqiidaysana, laakiin midkii kumuusan dhawaaqin, ma faatixada ma midna muusan sheegin, mid ka mid unbuu dhahay, way ansaxaysa salaaddiisa. Laakiin hadduu cayimo oo uu dhaha midkaas, waa ka kac. Marka axkaamtaas axkaam fara badan wey. Saddex naagood ninkaas soo qaba, afar naagood, mid baa iga furan buu yidhi, middiina. Marka axkaamtaas howlo badan bay yeelanaysaa, marka wax badan baa lagu dhaafaa howlahaas. Waan laa yactaqidaha, waa inuusan caqiidaynin, fardan min furuudiha, farad furuusheeda ka mid ah, sunnatun, sunno waa inuusan u caqiidaynin. Waijtinaab almubdilaat, qodobka u dambeeya sideedaad, waa inuu ka dheeraada waxyaabaha salaada burinaya. Baabu tabdulu salaad buu ku keeni doonaaba, fasal dhan waxa salaada buriya buu keeni doonaa insha Allah. Qodobka ugu horreeyey marka qodobyada ka mid ah oo cawrada in la asturo ah, taasuu sheekhu ka hadli doonaa. Marka fiiri baabkan intuusan gelin, horta xadadka inuu daahir ka yuu ku yidhi sooma, xadadkii buu ku barayaa. Alaxdaathu, xadadyaalka, itnaani, waa labo, laba xadad unbaa jirta, xadad saddexeeye ma leh. Asqarun, mid yar, wa akbarun, mid weyn. Xadad weyn iyo xadad yar. Xadadku marka waxaa weeye waa wax qofka ka mancinaya inuu cibaado sameeyo, ama cibaadadaas ha badnaato ama ha yaraato. Xadadku laguu sheegay waa wax qofka cibaadada ka hor istaagay, daacadii ka hor istaagay. Fal asqaru, midka yar, maa awjaba alwuduu, waa wax kastoo weyse waajibiya. Afartii shay oo nawaaqid ulwuduu qofka hadduu ku dhaco, waxaa weeye weyse ma qabo. Marka hadduu weyse qabinna salaad ma tukan karo, saasay ka dhiganta. Wal akbaru, midka weynna, maa awjaba alqusla, waa wax kastoo qabiis waajibiya oo kana ka sii weyn. Marka midkan midka yarka ah wuu hoosgeli. Qofka asagoo janaabo qabo, janaabana wuu qabay, weyse la'aanna wuu ahaa, markaasuu wuxuu yidhi waxaan niyeystay inaan iska kor yeelo alxadath alakbar, xadadkii weynaa inaan iska kor yeelaan niyeystay buu dhahay. Markuu sidaa dhaho, kii yarkaa wuu hoosgeli marka automatic. Laakiin kii yarkaha kan weyn ma hoosgelay, kan weyn ma hoosgelay. Kan weyn baa marka yaa la gudagelaya oo kan yarka ah. Marka qofka hadduusan istaabanin, hadduusan dakarkiisa taabanin iyo maaragtay meesha laga saxarona, meesha laga kadan, hadduu labadaas taabanin, salaaddiisa way u jirtaa. Macnaha markaas wuu weyse qaba bay ka dhiganta. Meel webi aad ku dabaalanaysay, nawaytu rafca alxadath alakbar baa tahay, xadadkii weynaa inaa iska kor yeelaan niyeystay, markaasaad biyihii saa u limbata, xagga unbaad oga baxda fud, saasaa ku weyse qabta, horaad ka tukanaysaa, ismaadna taaban. Markaas si guud baan u wada gashay biyihi, jirkaaga o dhan ugu wada taabtay. In aljamiicu badaniha, qofka badanihi waa inuu ku camimaa biyaha wataan dhan. Wal akbaru, midka weyna, maa awjaba alqusla, waa wixii qabiis waajibiya. Alcawraatu buu yidhi. Marka fasalkan cawraadkiiba ooga hadlaya. Cawrada waa inaad iska barataa, gabadha cawradeeda, ninka cawradiisa wakaa. Alcawraatu, cawrooyinka, arbacun, waa afar. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, si guudba, salaad ha ku jira ama salaad yuusan ku jirin, cawradiisu mutlaqan, si guud. Iyo walamatu, gabadhii addoonta ah, fi salaati, salaaddii dhexdeeda, maa bayna surati warukbati, waa inta udhexaysa lihi xudunta iyo lowyaha inta udhexayso. Ninka ama salaad ha ku jira ama salaad ku jira, asagoo horta kala qaad ma leh. Gabadha amada ahna oo asaga uu addoontiisa ana oo jaariyadiisa oo shaqaalihiisa ah oo addoontiisa ana, fi salaati, salaadda markay ku jirto, hayra salaad lagama hadlin, fi salaati, salaadda dhexdeeda, maa bayna surati warukbati, labadaas waa inta udhexaysa xudunta iyo labada low. Qofka marka waxaa la rabaa mutlaqan baa luriyaa, ma aha waxa loo asturaya cawradu salaadda bes maaha. Dhallinyaradu markaa aragto qaar waxaa weeye buuma besay qabaan, khamiiskii buuma besay ka hor qabaan, markaase boodadoodii baa iska muuqata. Markaa waddooyin ku aragto, boodadoodii baa iska muuqata. Waxay moodayaan cawrada in la asturay besa salaadda dhexdeeda. Saas ma aha. Markii banooniga la dheelayo sidaasoo kaleeto, banooniga waxaad ku dheelayso waa inuu noqdaa buuma dheer, waa inuu noqdaa. Taasna waa muhiim jiddan. Banooniga waxa lagu dheelaya buuma dheer waa inuu noqdaa. Haddii sida ciyaartooyda, dee ciyaartooy adugu qof dadka waa dad gaala, uma taala axkaamtaas. Ma aha inaad ciyaartooy isaga dayato. Qaar baa waxay maaragtay buumahaas u qaadanayaan in murqahooda la arko. Muruq la arka muxuu kusoo kordhinaya? Waxaaba ku dhacday farad ka sii weyn. Soo ma jeed? Marka qofka waa inuu cawrada asturaa. Banooniga ceeb maaha, dhibna maaha, laakiin saddex shardi baa loo xirayaa banooniga. Kow, qofka waa inuu cawradiisa asturaa, waa inuusan hadal xun ku hadlin. Qaar baa maarata iscaaya, waad aragteen, aad bay u af xun yihiin dadka banooniga dheela. Qodobka saddexaad waa inuusan ku soo hagaagin wakhti cibaado, wakhti oo salaada Ilaahay lagu jiro waa inuusan ku soo hagaagin. Haddii saddexdaas shardi la ilaaliyo, banooniga axsan, wax mushkila ma laha daatadii ahaantiisa wax mushkila ma laha. Laakiin haddii saddexdaa lagu dhaco, xaaraan buu isku bedelaya. Dadku waa inay la socdaan arrintaas ayada.
Waa inaadan waqti salaada aadan dheelin, cawradaada waa inay asturan tahay, hadal xun waa inaadan ku hadlin. Waa saddexdaas. Saddexdaa wixii ka soo haray waa iska nabad, iska jaa'is. Okay, wa cawratu alxorati, gabadha xorta cawradeeda. Alxora waa gabadha qaangaartay oo xayd uu ku dhacay, caade ay ku dhacayso. Gabadha ka sokayso oo weli caade aysan ku dhicin oo qaangaarin lagama hadlayo. Gabadha xorta ah oo caade ay ku dhacda, xadiidka nabigaa sheegaya: laa yaqbal lahu salaata xaa'idin. Xaa'id maxaa laga wadaa? Ilaa bikhimaar, inay hagooganta moog oo cawradeeda asturanta. Maxalka xaa'id maxaa laga wadaa? Miduu xayd ku dhacay, miduu xaydku ku dhacay salaadda Ilaahay ma aqbalayo ilaa inay hagoogato moog oo cawradeeda ay wada asturto, saasaa laga wadaa. Waxaa la yidhi gabadhii xortahayd fi salaad, salaadda dhexdeeda, salaaddii waaya markay salaadda ku jirto waay, jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan wey, maa siwa alwajhi walkafayn, waxaa ka soo haray labada gacmood, labada kaf. Kafka waa intaas, waa intaas, intaasaa u kala baxaysa wey, qaybteedan iyo qaybteedan labadaba waa inay qaybtaas waxaan kahayn iyo wejigeeda oo weliba ay ku jirto laftaas muntahadaqniga, lafgaraadka la yidhahdo, waa inay weliba kula jirtaa cawradii. Intaas baa la intaas buy bis iyo labadaas gacmood, intaas lugaha kuma jiraan markay salaadda ku jirto wey. Okay, jamiicu badanihaa weeye, maa siwa alwajhi, waxa wejiga ka saaray, walkafayn. Wa cawratu alxorati, gabadha xorta cawradeeda, iyo walamati, addoontii, cinda alajaanibi, markay ajaanib la joogaan. Ajaanib waxaa waa dadka weysada ka jibinaya oo maxramkeeda aanan ahayn, hadday meeshaas joogaan, jamiicu lbadani, jirkao dhan wey. Markaa xataa wejiga xataa way dabolaysaa. Shaaficiyada say qabaan. Shaaficiyada waa madhabka keliya oo ugu ad adag gabadha asturkeeda madaahibta jamiiculmadaahib marka lasoo fiiriyo. Iyadu markaa waxay ku leeyahay haddayba ajaanib ay ag marayso oo agtooda ay joogto meeshay ku tukanayso, waaba jamiiculbadani, jirkao dhan. Xataa markaas waa niqaab, indha shareer unbay ku tukan kartaa markaas. Gacmahana waa inay galoofis gataa, xataa gacmaheedu markaas waa adkaanaysaa cinda shaaficiya. Jamiicu lbadaniha waa markaas shardigaas, waa markii rag ajaanib ayada maxramkeeda aanan ahayn ay meeshaas joogaan. Wa cinda maxaarimiha, maxaarimteeda markay la joogaan, ninkeedii, wiil ayada ee dhashay, abtigeed, adeerkeed, dadka ayada maxaarimteeda ah, soo maha, walaalkeed, iyo wanisaa'iha, dumar kale markay la joogto, dumar kale oo rag aanan ahayn, maa bayna surati warukbati, waa inta udhexaysa xudunta iyo luuyaha. Markaas wax mushkilaa ma laha, siday rabtaa u tukato, laakiin labadaas qodob waa inay iska ilaalisa gabadha. Cawraadkiina halkaasuu oga baxay. Waxaa halkaa isagana soo gelaya khunfaha oo kaleeto. Khunfaha haddii lagu xukumo inuu naagaya, xukumka naagtuu yeelan isagana sidaas oo kaleeto. Khunfaha waa la xukumaa baan dhahno, feerihiisaa la tiirinaya waataan dhahno. Haddii 9 iyo 8 ay kala noqdaan, fa huwa dakarun, waa nin. Hadday 9 iyo 9 noqdaanna, waa naag, nin baa lagu xukumaya. Kuwa hadda qaliimada lagu samaynayo kale maalan, oo asalkiisii nin buu ahaa, markaasay naag iska dhigtay, see la yeeli ayadana? Saasoo kaleeto waxay hadda noqotay baa lagu ictibaarin. Haddii qaliin kale intii lagu fulina waxeedii hore aan lagu celin karin, waxay hadda iska dhigtay baa lagu xukunka lagu fulinayaa. Waa kaa maa bayna surati rub. Faslun, wuxuu yidhi arkaanu salaad, salaadda arkaanteeda. Fasalkaana u dambaysiinin dhaha. Arkaanu salaad, salaadda arkaanteeda, 17 waa 17. Iska fududaynana, maxaa yeelay kitaabka kale oo noogu xigo ayaa salaadda besa ka hadli doona iyadoo faahfaahsan oo cajaa'ib badan. Salaadda arkaanteeda 17 waa 17. Alawalu, midka ugu horreeya salaadda arkaanteeda ka mid ah. Marka 17 sheekha muxuu u dhahay? Wuxuu ku raacaya kitaabka le Rawdatu Taalibiin Nawawi uu leeyahay, kitaabkiisa Taxqiiqa la yihahdo, labadaasuu ku raacaya. Kitaabka Minhaajka oo kaleeto arkaanta markuu tirinayo 13 buu ka dhigaya. Sheekha Nawawi la yihahdo asagana wuxuu ku raacayaa sheekhiisii kitaabka uu ka soo gaabiyey Muxarar, Muxararku ku raacaya. Marka maxaa 13 iyo 17 loo kala dhigayaa? Dumaaniinada ayaa meeshan lagu daraya oo la tirinaya. Markuu qofka inuu ku daaha maaragtay ictidaalka, inuu ku daaha dumaaniinadaas oo lagu xasilaya rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda, asajda bayna fadhiga labada sujuud u dhexeeya, dumaaniinooyinkaasaa la kala tirtiriyey, saasay 17 ku noqdeen. Kuwa 13 ka dhigayna dumaaniinada ayay meesha ka bixiyeenoo hay'ad ay leedahay ama qaab ay leedahay rukuucda iyo sujuudda ayay ka dhigan, laakiin shardi rugni gooniya kamaysan dhigin. Sidaas wey. Marka 17, 17 wey. Alawal, midka ugu horreeya, anniyatu, qofku inuu niyeystaa waxaan uu tukanaya inay salaad farad ah tahay, wuu inuu niyeystaa. Hadduusan niyoonin oo iska xirtayba oo waxa inuu tukanaya salaad inay tahayba uusan niyoonin, salaaddaas ayada ma ansaxayso. Inama alacmaalu binniyaat. Marka waa sidaas ayada.
Waa midka ugu horreeya. Athaani, midka labaad, takbiirat lixraam, waa takbiirta salaadda uu ku xiranay, Allahu akbar. Takbiirtaas waa waajib, laakiin takbiiraadka kaleeto oo tanaqulka la yidhahdo, maalan Allahu akbartii buu qofkii imaamka wuu hilmaamay ama adigii baa iska hilmaamay, adoo sujuuda is arag takbiirti Allahu akbar, Allahu akbar oo salaaddii xirinaysa, taas waa iska sunno. Hadduu qof ka tago wax mushkila ma laha, hay'aadkan ku gaari doonaa iyo abcaasha. Laakiin midda waajibka ah oo qofka hadduu ka taga salaaddiisa aysan ansixaynin waa midda u horraysa oo salaadda lagu xirinayo, Allahu akbar, midda u horraysa takbiiratulixraam baa layidhi. Ayada naftirkeeda takbiiratulixraamka fasalka markuu dhammeeyo shardi kastaba goonidiisa usoo qaadi doonaa, u beegsan doonaa takbiiratulixraamkii sida loo shardinay, qaabka loo dhahay Allahu akbarta aanan ansixaynin iyo midda ansaxaysa waxay ku kala shaqaynaysa, waxaasoo dhan buu faahfaahin doonaa. Athaalithu, midka saddexaad, alqiyaamu waa istaag, cala alqaadiri, qofkii awooday waa inuu istaaga qofka. Hadduu awoodi waayo, fain lam tastadic waxaa weye qiyaam, markaa fadhi buu ku tukanaya. Hadduu awoodi waayo jiif, haddii kale calaa jambin. Marka dambe qalbigaa soo haray, salaadda meel ay ku dhacaysa ma laha. Qofka inuu kooma gala moogi meel ay ku dhacaysa ma laha. Waa meesha marka dhibaatada ka haysto way dadka dhakhaatiirta ahoo dhakhtarrada gala, meesha dhibaatada ka haysto. Qofku waa xanuunsan oo iska dhihi salaadda dhan ka tegi. Haddii daa xanuunsanta, meesha la rabay inuu Ilahay kugu caafiyo, Ilahay ku barida waa salaadaba oo bis aad Ilahay ku carartaa la rabaa. Maaha inuu xanuunka un kaa tambato ood cibaadaadkii dhan la hilmaanto maaha. Dadna ayagoo kooma ku jiro, kooma oo taa la suuxiyey, baa dikrigii Qur-aanka Ilahay akhriyaan si ay ugu xirnaayeen kalix. Qofka wixii ka soo daahay, qofka noloshiisa wuxuu ku dhamay ka soo daahiri. Iyagoo koomada ku jira oo la suuxiyey bay Qur-aanka iska akhrinayaan. Qaar baa la arkay, qaarna waaba kaas waa iska diidan yihiin. Marka wuxuu yidhi alraabicu, midka afaraad, fi lfardi, salaaddii faradkayd. Salaadda sunnada qofka asagoo awooday asagoon awoodin sunnadu iskaga tukan karaa. Cishihii baa imaamka nooga baxay, qof baa fadhi iskaga tukanayaba, waana cunug yar ama waaba qof yarbu, wuu awoodaaba inuu istaago. Waajib maaha laleeyahay salaadda sunnada qofka inuu istaago iyo inuusan istaagin, wuu kari karaa, midku rabo ku tukan karaa. Marka qofka ha la yaabin ninkaan salaadda fadhigu ku tuka asagoo awoodi karaa. Haddayba salaadda sunno tahay wax mushkilaa ma laha, laakiin faradkaa la diidan yahay. Okay, qofka asagoo awoodo laakiin inuu iska fadhi ku tukado, qaar baa wahas. Nin baa hadda ka hor ku yidhi baa la maamo maaragtay istaaggay waxaa la yidhi ku rari jirtaa la yidhi awrka, salaadiina fadhiga ku tukan ayay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu u jeedaa salaad fadhi ku tukashadaada iyo orod orod awr ku rarkaagu, Ilahay wuu u jeedaa buu yidhi. Marka waash inaa kala duuda lama rabo ee wixii inay dhabka hataa la rabaa. Alraabic, midka afaraad, qiraa'atu alfaatixa, qofku inuu faatixada akhriyaa. Faatixada waxay ka mid tahay waxyaabaha fadiilada ay ka mid tahay salaad Qur-aanka. Umul kitaab baa la umul qur'aan baa la yidhahdaa, waxyaabahay ku fadli badan tahay ka mid tahay. Waa Qur-aanka 114-ta suuradda keliya ah ee faatixada lagu tukado weeye, Qur-aanka lagu salaadda dhexdeeda lagu tukado. Marka fadaa'isheedii ka mid tahay in la kaalmaysto, ayada dhanna waa wada ducaba, ducay ka hadlaysaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, toddoba xiriirta iyo Qur'aan cadiim baan ku siinaa. Qur-aankii ayadaa la kala dhigayba, toddoba xiriirta iyo Qur'aan baan ku siinay. Marka kaalmayso wey labadaa iyo Qur-aankaba, toddobadaas iyo Qur-aan. Haddii qofka faatixadii uusan aqoonin ka hor, waxay leeyihin culummada hadduu toddoba aayadoo kale uu yaqaano, toddobada aayadoo kale uu ku tukan. Hadduu toddoba aayadoo aqooninna adkaartuu ku tukanaya, adkaartoo toddoba ah, subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar oo toddoba u akhrin. Marka laakiin intuu warkaa intuu intaas wadayo waa intuu faatixada ka baranayo. Mar hadduu faatixadii bartoo sugo 14-keeda shadii ayadoo dhan dhammaystiro, faatixadiiba marka ayaa waajiba mar kastaba. Laakiin haddii la waayo qofkiiba, haddii Ilaahay u qadari waayaba inuu qaadaba, de markaas waay marka la leeyahay toddoba aayadoo kale ha ku beddesho. Oo marka haddii uu awoodi waayo toddobada aayadoo kalena, haddana ha kusii beddesho maaragtay adkaartaas ha kusii beddesho ilaa uu ka baranayo. Marka diintu waa diinu yusrin, ma aha culays diintu. Alkhaamisu, midka shanaad, alrukuuc, waa qofku inuu rukuucaa. Asaadisu, midka lixaad, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa, waa rukni. Waxaan qubqubqubta la siinaya maaha, rukni wey. Hadduu qofka intuu saa u rukuucdana saa soo dhahay, salaaddiisa waxba kama jiro. Nabiga sala Allahu alay wasalam nin buu arkay saas saas dhahay, markaasuu isla markiiba haddana asagoo nabiga u imaanin iyo saxaabadii soo dhexgelin buu haddana horey ka bax. Low maata hada maata hayra almilla buu nabigu sal slam, hadduu dhinto diinta asagoon haysanin buu dhiman buu nabigu sal hayra almilla, diinta Islaamka diin ahayn buu ku dhimanaya buu nabigu. Marka diinta Nabi Maxamed la yimid maaha. Salaadda waa salaad adi jaabkaaga, salaaddii Nabi Maxamed ma aha. Qofka hadduu sujuudda boobsiiye, rukuucda boobsiiye, ma ansaxayso, rukni dhan buu ka tegey, salaaddii dhan baaba ansaxayninba, rukni buu ka tegey. Dumaaniinada waa rukni, waa inuu ku xasilaa rukuucdaas.
Asaabici, midka toddobaad, alictidaalu, waa inuu istaag. Ictidaalku waa samica Allahu liman xamid, rabbana walaka alxamd. Waa marka labay ka koobanta. Markuu qofka saas ooga soo kacayo, intaas uu ku jiro samic Allah buu dhihi. Markuu istaagana rabbanaa walaka alxamd. Waa labadaas. Marka labadaa ducay kala leeda baasha, ma ahuna hal besa inuu ku gaabsado qofka. Intuu soo socdo samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Marka rabbana walaka alxamdu goonidu u akhrinaya. Markuu istaago caadi u taagan yahay ayuu akhrinaya. Taasna waa markuu soo kor noqonayo. Athaaminu, midka sideedaad, altumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa ictidaalkaas, waa inuu ku xasilaa oo ducadaas rabbana walaka alxamduda istaag uu ku akhriyaa. Faatixadii naftirkeeda waa inuu istaag ku dhammeeyaa. Dadka qaar waxaa arkaysaa faatixadii bay boobsiinayaan, imaamkii oo rukuuc inay gaaraan bay rabaan, markaasay faatixadii iyo qaar bay waxay ku akhriyaan rukuucdaba, si macnaha loo dhaquu rukuuca. Faatixadu rukuucda ma laha, meeshaas duco kalaa leh ee istaagay ku dhacaysaa faatixada. Ataasicu, midka sagaalaad, assujuudu, waa sujuudi, maratayn, laba jeer inuu qofka sujuuda. Labadii sujuud hal baa laga dhigaya markii rugni ahaan la dhaho. Alcaashiru, midka tobnaad, addumaaniinatu waa xasil fiihi, labadaas sujuuda, sujuuddaas waa inuu ku xasila qofka. Qubqubtaa la diidaya, sida qooley biyo cabbaysoo kale. Alxaadi cashara, midka 11aad, aljuluusu, waa fadhi, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdood qofku inuu fadhiistaa, oo fadhigii oo maaragtay ducada lagu akhrinaya labada sujuudood udhexeeda lagu kala saaraya. Addumaaniinatu, athaani cashar, midka 12aad, addumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa isla fadhigaasna, waa inuu ku xasilaa isla markiiba, asagana inuu horey ka taga lama rabo. Athaalithu cashara, midka 13aad, altashahud alakhiir, waa ataxiyaadka dambe u dambeeya. Ataxiyaadkaas dambe, ataxiyaadka hore marka meesha looma sheegin, ataxiyaadka hore waa iska sunna. Hadduu qofka ka tago sujuud sahwi ku kabi doona, hadhow buu sheegi doonaa, laakiin rugni ma aha isaga hadduu ka tago. Hadduu qofka ka istaago hilmaamana uma laabanaya haddana, waa shardi kale. Sujuud sahwigii buu hilmaamayba naftirkeeda, isagoo ataxiyaadka hore ka tegey buu haddana isla sujuud sahwiga hilmaamay. Haddii sujuud sahwi waa sunno, sunno haddii la hilmaamo lama soo celiyo, taasna waa cilmi kale. Sujuud sahwi waa iska sunno, qofkii sunnadiibuu hilmaamayba naftirkeedii sujuud sahwi lagu lahaa maadaama ataxiyaadka hore ka tegey, isagoo shayga sunna hadduu hilmaamay, hadduu waajibkii ka dhammaaday, sunnadii dib looma celin karo. Taasna waa ka hadduu hilmaamo kasii tegaya. Alraabicu cashara, kan 14aad, alqucuudu fiihi, waa fadhiga loo fadhiisana ataxiyaadka. Ataxiyaadkii naftirkiisa akhrinta la akhrinayo waa rukni oo alfaaddu akhrinayo. Fadhiga loo fadhiisanayana waa rukni asagana. Hadduu istaag ku akhri ka hor ma ansaxayso. Alkhaamis cashar, midka 15aad, asalaatu cala nabiy, nabigoo lagu salliya wey, fiihi, ataxiyaadkaas dhexdiisa. Salliga ugu fadliga badanoo la akhrinaya waa salaatu alibraahimiya: allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waa salaatu ibraahimiyada wey. Hadduu allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed iskaga gaabsadana wax mushkila ma laha, laakiin inuu salliga ku salliya, nabi ku salliya la rabaa sala allah alay slam. Asaadisu cashara, hadduu salligaas hilmaamo, salligaaba ataxiyaadkii markuu dhama ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iska dhaho, cabduhu wa rasuuluhu, oo salliga asagoo akhri salaamu calaykum u dhaho, rukni buu ka tegey, salaaddiisa ma ansaxayso. Salliga marka waa ruknigaas. Asaadisu cashar, kan 16aad, assalaamu, qofku inuu salaamo noqsadaa. Salaamo noqsiga uu salaamo noqsanayo waa midka midigta, waa midka uu horeeyo. Kan labaad waa iska sunno. Asalaamu calaykum qofka midig u dhahay, kii dambaba dhihinba salaaddii waa kaa burta lama dhahay. Kan dambe waa iska sunno, hadduu rabo qofku uu dhigi kara, hadduu rabo ka tegi kara. Qaabeeshinkeeda waxaa ka mid a asalaamu calaykum waraxmatullah inuu dhaho midig, bidixdana sidoo kaleeto. Mee asagoo midig iyo bidixa fiirinba assalaamu calaykum inuu hortiisa fiiriyaba oo xitaa saa u fiirin, taasna waa waxay ka mid tahay waa kaa qaabeeshinadiisa ka mid tahay. Marka salaamtaan ku gaari doonaa sida markuu keenayo. Asaabicu cashara, midka u dambeeya, altartiibu, waa inuu kala tartiibiya. Oo maalan maxaa laga wadaa? Salaaddii baa ugu horraysay oo qiyaamkahayd, markaasuu wuxuu ka bilaabay sujuuddiiba, salaaddii dhammayd buu sujuud ka bilaabay. Maya, waa inuu kala tartiibiyaa salaadda qiyaamkaas oo faatixada lagu akhrinay, rukuucdii, sujuuddii baa kusii xigto, waa kaa fadhigii loo fadhiisana dhexdooda, saasuu ku wadayaa. Laakiin hadduu soo kala hormariyo ma ansaxaysaana leeyahay. Fasalkaas ayaa inoogu dambeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.